Soo dhawow Saaxil Sacaadadiin Restaurant.
Waxaan leeyahay kaftan baan oranayaa, kii lagu kala bixi waayee jaam laga dhigo saameynaya shi Ilaahay idiga dhigo. Baaraka Allahu fiikum.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxa weeye, saa ujeedaan, waxaa ila jooga oday Xasan, saaxiibkay oo in badan YouTube-kay ka soo muuqday. Halkan aanu fadhinaa, meheraddan aan fadhinay oo aanu halkan iskaga kafeeyeynaynay. Insha Allah maanta muuqaalkan intaad title-kaba ku aragtaan, saaxiibayaal, waxaan booqanaynaa ama aan aadaya, insha Allah muuqaalna kasoo samaynayaa meherad ama madcam ama restaurant saa u taqaanaan ay furayaan ganacsato Soomaaliyeed, kana furayaan magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. So halkaasaan insha Allah aniga Xasan aan wada aadi doonaa. Xasan, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waan dhawaay walaal Xamsow, aad iyo aad baan kusoo dhaweyn adiga iyo bulshadaada kuu xidhanba. Waana noo farxad mar labaad dee inaan kasoo muuqano channelkaaga.
Channelku waa channelkaagii.
Marka alxamdulillah, waa la wacan yahay. Waa sidaa aad sheegtay oo caawa waxaan doonaynaa in hudheelkaa cusub inaan ka qayb galno oo aanu soo eegno hudheelkaasoo aad laynagu ammaanay oo la yidhi waa hudheel hidiya dhaqankii Soomaali, cuntooyinkii kala duwanaa, weliba Soomaali kaliya maaha, xataa cuntadii kale ee dadka kale ee ajaanibkaaba.
dadka Ajaanibta, aad iyo
Xataa cuntadaasoo dhan wuu hayaa. Insha Allah daawasho wacan baan rajeynayna bulshada iyo dee inay ku farxaan ganacsadana waan hambalyeynana insha Allah. Waxaan rajeynaya inuu hudheel wacan yahay.
Hotelka magaciisa waxaa la dhahaa Saaxil Sacaadudiin Restaurant baa la dhahaa. Waxa weye magaalada centerkeedu ku yaalaa. Halkaasaanu tegi doonaa, muuqaal baan ka samayn doonaa. Maantana waa maalintii la furayey, dadka dhan baa isugu imanaya, jaaliyadda xitaa kasoo qaybgalaysa baan u malaynayaa.
Kulligood waa laga soo qaybgalaya, marti culus baa imanaysa caawa.
Aad iyo aad. Marka hotelkaasna waxa weeye waa hotel cusub. Marka insha Allah indhaha nagu haya. Halkaasna waxaan ugu tegi doonaa sidoo kale oo hotelka ka shaqeeya oo ragga ka shaqeeya ka mid ah nin saaxiibkay ah oo aad iyo aad isku dhownahay oo Ayaanla la dhaho oo chef ah. So insha Allah isagaa ii sharaxi doona oo hotelka mataqaanaa cuntada iyo hotelka qaabku yahay iyo decorationkiisa iyo wax walba ii sharaxi doona. Xasan.
Insha Allah waa socon halkaana kala socda.
Halkaas caawa Okay, let's Saaxiibayaal, hadda saa ujeedaan waxaan hor taaganahay meeraddii madcam Saaxil Sacaadadiin. Saa ujeedaan meeradda halkaas oo dhan waxaa fadhiya dee odayaashii iyo mataqaanaa odayaashii Soomaalida ahaa. Halkan waxaa ila jooga saaxiibkay Ayaanle, chefkii baa ila jooga. Ayaanle, bal warbixin naga sii dee meeraddu waa cusub tahay, maanta la furayaa oo dadka dhan waa isugu imanayaan. Gudahana bal waa usii gelaynaa oo dee dadka waynu tusaynaa insha Allah.
Xamsow, aad baad ugu mahadsan tahay inaan ka soo muuqdo mar labaad channelkaaga.
Aad iyo aad.
Hodheelkan waa hodheel cusub, waa hodheel in badan la sugaayey, waa hodheel in badan bulshadayna weydiinaysa waqtiga la furayo. Inkastoo xoogaa yar dabajiitina ay dhacday, laakiin aakhir waan furnay, caawan furnaa hodheelka cusbaa. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed noocay doonaaba ha noqdaan, waan ku soo dhaweynaynaa inay noogu imaadaan Saaxil Sacaadadiin Restaurant.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Gacmo furan kusoo dhawaada baan leenahay Saaxil Sacaadudiin Restaurant ama mataqaanaa meheradan ama madcamkan. Dee waa madcam mataqaanaa maanta dee aad iyo aad u horumarsan oo cusub. Soo dadka Dooxa jooga waxa weye kolba way wada ogyihiin badankood, intaan ogeyna wuxuu ku yaalaa meesha Muqliinu ku yaallaa, soo ma?
Muqlinu ku yaalla, Xamse.
Muqliinu ku yaalaa, masaajidka weyn Friis Isxaaq baa la dhahaa. Dadka dhan way yaqaanaan ama dadka reer Dooxa inta imanaysa oo qurbaha ka imanaysa oo Dooxa dalxiiska u imanaysana waxaan leenahay haddii ha moogaanina madcamka ha moogaanina.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo
Gudahana waa usii gelaynaa, cuntooyinkii Soomaalida oo dhan way ku dhan yihiin.
ay nooc Waa wax walba indhihiina ini macallin ah.
Wax walba indhihiina idin macallin Sidoo kalena halka waxaa ila taagan isna managerkii baa ila taagan.
wax walba waa la ka helaya insha Allah.
Manager, soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dee maanta inaynu horta innagoo wada jira aynu muuqaal u samaynayno, furaynona dee meheradda madcam Sacaadadiin, Saaxil Sacaadadiin.
Kolley caawa waxaanu soo dhaweyneynaa furitaanka madcamkeena Saaxil Sacaadadiin. Madcamkeenaasi waa madcam Soomaalidu ay leedahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waa madcam dhammaan cuntooyinkeenii dhaqankii iyo wixii aynu danaynaynay haddaynu nahay bulshadii Soomaaliyeed ee dhallinyaradeenni iyo carruurteenna aan ku tarbiyadaynaynay aan ka helayno. Madcamkani waa madcam unique ah, dhammaan wax walba itemskiisa. Kolley chef ayaan la ila joogo iniga warramay. Annagu waxaan idin leenahay kusoo dhawaada gacmo furan. Mar walba waxaan idin leenahay raaligelintiina annagaan u diyaarnahay. Mar walba waxaan ku faraxsannahay inaad annagu inigoo raalliya, idigoo ku qanacsan, idigoo wax walba naga helay inaad naga heshaan. Aad baan idiin soo dhaweynaa.
Ood naga tagtiin.
Dhammaan cuntooyinkeenii oo dhan waa inoogu diyaar. Magacayguna waa Mukhtaar Xasan Daahir.
Waa managerka. Aad baan idiin salaamay.
Saaxil Sacaadadiin.
Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeye Mukhtaar aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hadda waxa weeye anugu mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay, war haddaad intiina Dooxa joogta dareemi maysaan inaad qurbaba joogtaan, inaad waddankii iyo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo mataqaanaa inaad joogtaan Iyo Boosaasoba iyo Gaalkacyo iyo Garow ilaa Muqdisho.
Boosaasoba. Soomaali
Soomaali Maxamed oo dhan meeshay degtaba baad dareemaysaan. Na soo booqda maalin insha Allah. Bal haddana gudahaynu usii galaynaa.
Marka imin gudahan hore usii gelinaa, horaan soo soconnaa. Xamsow, sidaad arkaysid hotelka gudihiisa qaabkan buu decoration gareysan yahay. Waxa weeye si cajiib ah baa loo decoration gareeyey. Waxa weeye hiddihii dhaqanka ayaa ku decoration gareysan oo dee Soomaaliduna aan inagu aan lahayn, aanu doonayno in aan ajaanibta ama dadka kale waddankaan kula nool lahay inaan tusno. Xaggan oo kale macmacaanadii baa ku diyaarsan.
Aad iyo aad.
Burarkii oo kala duwan baa xaggan ku diyaarsan. Waa burkii bur Soomaaligeenii. Waa macmacaanadii oo kale weeye iyaguna oon diyaarinay oona laga helaya anytime. Kan cup cake baa la dhahdaa, cup cake baa la dhahdaa. Isagoo waaweyn baa jira, isagoo yar. Marka kana waa cup cake weeyaan. Xaggan sambuusaheni waddanka baa ku diyaarsan isagoo duqadaysan.
Maasha Allah.
Isagoo duqadaysan baa xaggan ku yaalla. Xaggan kale waa macmacaankii kale weeyaan. Xaggan haddaan dib usoo noqono, Xamsow, xaggan waxaa ku diyaarsan, allahuma salli calaa Maxamed, sharaabadii oo kala duwan. Waa maangadii, waa mintidii, waa waxa weeye Any juice waxay niyaddaad qabto.
Waa any juice.
Xaggan kale waa macmacaano kale iyaguna oo waxaa ku jira cinabkii baa ku jira, waxaa ku jira, allahuma salli calaa Maxamed, inintaa yar magaciisa iga maqan, waxaa la yidhaahdaa rumaan.
Rumaanka.
Rumaankii baa ku diyaarsan. Fruitskii baa iyaga laftigooda bartan ku yaalla, muuskii, wax walba. Xagga waxaa kusii diyaarsan iyaga laftigooda fruitska haddii qofku u baahan yahay, article ba ayaa la yidhaahdaa ama fruits waa luqada Inglisha, xabashigana article baa la yidhahdaa. Marka iyaga laftirkooda waa la helayaa oo waa diyaar, oo juice iyo iyagoo fruit ah waa lagu samaynayaa. Xaggan waxaa ka mid ah koobabkii, waa bunankii.
Gaxwihii ama Bunkii.
Gaxwihii. Ah, gaxwihii weeyaan. Kani waa bunkii gaxwaha ahaa. Haddaan hore soo soconno, xaggan waxaad ku arkaysaa, Xamsow, waa koobabkeenii Ha, Soomaaliya, bakeeriyadeenii Soomaaliya weeyaan.
Waa koobabkii ama bakeeriyadeenii Soomaaliya.
Micnihii waxaan rabnaa qofku markuu soo galo inuu arko meesha uu taagan yahay inuu yahay hodheel Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Hodheel Soomaaliyeed ayaanu doonaynaa inuu qofku uu dareemo. Marka hore haddaad soo socotid, waa kitchenkii. Xaggan waa baaristaha.
Waa qaybtii baaristaha.
Ah, baaristaha waa kijada qabow baa la yidhahdaa. Any cuntooyinka qabow, cuntuna cunto kulul baa la yidhahdaa, cuntuna waa cuntooyinka qabow weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka halkan cuntooyinka qabow baa lagu soo saaraa. Waa baaristaha, waa shaahyada, maxayga, waxyaabahaas oo dhan baa ayaa lagu sameeyaa. Haddoo kale shaahi baa xaggan ku karaya. Sharaabadii ayaa xagga lagu sameeyaa. Waad arkaysaa qaabka, maasha Allah, ay ogtay kijadu. Qaybtan baaristaha inaba caadi maha, inaba caadi maha. Xaggan sharaabada laftirkooda minti, sharaabadii mintiga ahaa.
Waa diyaar.
Mintidii ayaa ku diyaar ah. Anytime, any type qofka loogu sameynayo, qofku orderkiisa isagu dhiibanayo. Haddaan hore usoo baxno, Xamsow, aan xaggan usoo gudubno, xaggan waxaa ku diyaarsan waa qaybtii hidaha iyo dhaqanka.
Meherado sideedaba horta ayaan low de gebigeeduba hidiya dhaqankii Soomaaliya.
Aad bay ugu decoration garaysan.
Aad iyo aad.
Aad bay ugu decoration garaysan tahay. Xaggan haddii aan surprise inaga dhigo, xaggan waxa ku jira waa laxooxdeennii
Waa canjeeladii, laxooxdii ama canjeeladii.
Ah.
Maasha Allah.
Welina, Xamsow, iyada oo subag saafi ah leh.
Sax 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 Saa ujeedaan, subag waxay leedahay saafiya.
Iyadoo subag saafi ah aan ku samaynay. Haa, subagii saafiga ahaa bay leedahay. Ku darso, Xamsow, xaggan fujaankii baa ku diyaarsan iyo mulqacadiisii.
Aad iyo mulgacadiisii.
Ha, waxa ku jira muqmadii baa ku jirta.
Muqmadii baa ku jira ama Oodkacdii.
Muqmadii baa ku jirta. Oodkacdii baa ku jirta. Muqmad ama oodkac, labadaba kolba say Soomaalidu u yaqaanaan.
Labada kala taqaan.
Annagu koley oodkac baanu naqaanaa.
Aad iyo aad.
Xaggan oodkacan oo kale waa maalmaha weekendiga oo kaleeta la samaynayaa.
Jimcaha iyo Sabtida.
Jimcaha iyo Sabtida waa toddoba qof, lix qof, kolba qof dadku say wada socdaan baa loogu diyaarinayaa. Miiska waa loo booking garaynaya. Maalinta weekendigu soo socdo booking baa loo samaynayaa, waa loo booking garaynaya. Kadib laxooxdooda, muqmadooda, fujaankooda waa loogu bahlanayaa. Ku darso oo welina haddii qofku uu meelo banaanka ah uu u baahan yahay, waa loo decoration garanayaa.
Waa deliverygii.
Oo deliveryga ama dee maya xadiiqooyinka oo kale.
Aad iyo aad,
haddii dadka ay isugu imanayaan ama hablo oo kale.
Isugu imanayaan,
Habluhu isugu imanayaan oo kale, waa loo decoration garanaya oo waa loo diyaarinaya, waa loo diraya xaggooda saa ku furneen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad arkaysaa hidiyaha dhaqanku siduu yahay meesha soo decoration. Xaggan, Xamsa, waxaa ku diyaarsan garowgii.
Waa haruurkii ama garowgii.
Haruurkii ama garowgii baa ku diyaarsan halkan.
Masha
Waxaa kaloo ku diyaarsan halkan salbukadii ama digirtii. Digirtii baa ku diyaarsan iyaduna.
Saa ujeedaan, waa cuntadeenii hiddii dhaqanka heedoo dhan buu hotelkani koobsaday.
Ku darso, Xamsa, xaggan waxaa ku sii qarsoon iyada laftirkeeda. Horta caanahan baa lagu cunayaa salbukadani.
Aad iyo aad Aad iyo aad.
Caanahan baa lagu talagalay. Xaggan waxaa kusii jirta xalwadii.
Way ku Xalwadii oo subag saafi ah leh.
Xalwadii baa xaggan ku diyaarsan. Oo Subag saafi ah leh.
Maasha Allah.
Xalwadii oo subag saafi ah leh baa halkan ku diyaarsan. Marka waad arkaysaa meheraddu qaabkay u eg tahay. Waxaan leenahay mujtamaca Dooxa ee ku nool magaalada kusoo dhawaada baan leenahay. Xagga waa jeegagii.
Jeegagii biyaha lagu cabiyey ama biyaha Waa dhaqankeeni Soomaalida weeyaan.
Waa dhaqankii dee iyagu laftikooda Soomaalidu Weeyaan. Biyihii baa ku diyaarsan. Bahashan waxaa la yidhahdaa jilxad.
Jalxaddii laftirkeeda.
Jilxad baa la yidhahdaa bahashan.
Aad iyo aad.
Xaggan waxaa ku jira in yar yar sug, xaggan waxaa ku jira iyada laftirkeeda
Harakeeg baa ku jira.
Harakeegti baan ilaaway. Xaggan harakeegti baa ku jirta, harakeegti baa ku jirta halkan laftirkeeda. Marka waxa weeye qaabku dee hudheelku u decoration garaysan yahay waad arkaysaa, maasha Allah. Kuraasti xaggan waxyaabaha cajiibka ee ku jira waxa weeyaan waa kuraasti, waa gambadhadii kale wax mise weeyi. Waad arkaysaa
Wuxuu dhisan garaysan yahay sida gambarkeennii,
ayuu dhisan garaysan yahay. Waana hiddihii dhaqanka, micnihi xitaa loox uu ka samaysan yahay waad arkaysaa.
Aad iyo
Waa sida gambarkeenii waddankeenii Soomaaliya oo kale weeyaan. Hadda waxaa la diyaarinayaa waa khuruufkii weeyaan, waa hilibkii idaha weeyaan. Waxa weeyaan, allahuma salli calaa, waa hilib, waa neefkii oo dhammaystiran.
Aad iyo aad.
Waa neefkii oo dhammaystiran.
Sax.
Marka waxaa la gelinayaa ovenka la gelinayaa.
Aad iyo
Waxaa laga dhigayaa grill, isagoo duban xaniid ah baa laga dhigayaa.
Sax.
Marka kane waa neefkii, waad arkaysaa madaxiisii waa kan xaggin buu yaallaa madaxiisii.
Aad iyo aad, waa ujeednaa.
Baashiisii dambe maxaa la odhan jiray? Baridiisi. Baridiina waa tan.
Maasha
Iminka waxaa laga dhigayaa xaniid baa laga dhigayaa. Marka kiis isagoo cad iyo isagoo cas labadaba waa diyaar weeyaan, waa la helayaa.
Sidoo kale maraqiisiina
Xagga haa, maraqiisna halka buu ku diyaarsan yahay. Waa farsamo cusub waxa weeye.
Bariiska baa lagu karinayaa.
Macal Bariiska baa lagu karinayaa.
Maasha Allah.
Bariiska baan ku karinaynaa. Waxa weeye waa wax aad u fiican weeyaan. Xaggan kale laftirkeeda waxaa noogu diyaarsan, allahuma salli calaa Maxamed, hilibkii gela xaggan noogu diyaarsan. Sidaad arkaysid.
Maasha Allah, wuu karayaa hilib geli.
Haa, hilib geli waa karayaa, sidaad arkaysid waa kan isagoo waslada ah.
Maasha Allah.
Waa waxa tahay wada qof waddankaagii joogoon un bay ka mid tahay, maba mudo sidaad qurba joogtidba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Marka bariiskina waa kan, hilibkii gelina waa kan, ma jeedaa. Dee shaqadu way socotaa, Xamso, shaqadu way socotaa.
Shaqadu waa socotaa, maasha Allah.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa chef, isna laftigiisa Nuur baa la yidhaahdaa.
Chef Nuur.
Nuur baa la yidhaahdaa. Waa Waa
Nuur. السلام عليكم.
السلام ورحمة الله.
كيف الحال؟
حياك الله.
حياك الله.
يحييك.
ما شاء الله.
إن شاء الله.
ايش سويت الان؟
هذا لحم كوزي.
لحم خروف.
خروف.
خروف لحم كوزي.
لحم خوزي، ايوه.
ايوه.
ما شاء الله.
في مندي، في كوزي، في شو اسمه هذا برياني.
كله فيه.
كله فيه.
ما شاء الله.
ايوه.
Waa ujeedaan saaxiibayaal, maasha Allah, dee cuntada hilib geelii, hilib arigii, muxuu ahaa, hilibkii laftirkiisii isagoo ah mataqaanaa faxam ah ama mataqaanaa la geliyey ovenka iyo isagoo karsanba waxa weeye waad helaysaan. Meheradani waa meherad casriya oo mataqaanaa wax walba oo cunto Soomaali ah maanta laga helayo.
Kan laftirkiisa waxa weeyaan waa waxyaabaha bariiska lagu carfiyo weeyaan ayuu ka mid yahay.
Waa basashii.
Waa basashii iyo waxyaabahooda dee waxyaabada secret u ah hudheelka weeyaan.
iyo lowskii Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Marka waxa weeyaan waxyaabaha lagu bahlayo weeyaan.
Maasha Allah, maasha Allah. So waxa weeye haddana bal gudihii waa ujeedaan saaxiibayaal, horta madbaxa baanu hadda gudaha ugu jirnaa. Meheraddana saan idiin sheegay, aan hore idinku soo sheegay, dee caawa la furayaa, dadkii oo dhan way isugu imanayaan. Mayaanle.
Soo dhawaada.
Saaxiibayaal, hadda waxa la gaaray xilligii la furi lahaa ama xafladda ama mataqaana madcamka xafladdiisi la furi lahaa. So waxa weye insha Allah qur-aan baa lagu furfuri doonaa. Dadkoo dhan way isugu yimaadeen, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed, odayaashii oo dhan, oday dhaqameedkii, dadkii ku dhaqnaa magaalada Dooxa, intii ugu muhiimsaneed ama intii jaanis u haysay inay yimaadaan xafladda. So waxa weeye insha Allah waxa weeyaan bal waan isla arki doonaa.
والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله.
تفضل. ما شغلني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaanu fadhinaa furitaanka madcamka Saaxil. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa madcamkan inuu ka dhigo madcam mubaaraka. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa madcamkan inuu noqdo mid magaranaysaayay kor u qaada sharafta dadka Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa dadka kharashku ka galay halkan inuu kharashkoodii iyo mid ka badanba Ilaahay uga soo celiyo, Allah u barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala kow iyo laba iyo saddexba waynu u baahan nahay. Marka Ilaahay inuu inoo barakeeyo. Dee madaacimta ummadaha kale waad arkaysaa, wax tiro le maaha, boqolaal iyo boqolaal bay gaadhayaan. Marka kanna waynu u baahannahay, ku kalena waynu u baahannahay. Marka ganacsiga Ilaahay ha u barakeeyo. Intaasaan ku dhamaynaya insha Allah.
Waan bilaabay.
Aad iyo aad baan idiin salaamanaa, waad mahadsantihiin. Caawa waxaa laga furay magaalada Qatar madcam la yidhaahdo Saaxil Sacaadadiin. Waxaa furatay ganacsato Soomaaliyeed. Wuxuu ku yaalaa locationkii hore Soomaalida martii ku wareejiyay madcamkii hore ee Rashiid Firish Isxaaq. Waxa weeye waxaa la yidhahdaa madcamka waxa weeye madcamkii jaaliyadaha Eeshiyaanka, Afrikaanka, Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Carabta kaleba. Waxa weeye madcam ay joogaan niman diyaarsan oo kuwa kusoo shaqeeya Hargeysa iyo Muqdisho iyo Ambasador iyo hodheelada waaweynaa iyo kuwii Boramaba. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Soo dhawaada hodheelka. Wuxuu furan yahay saacado fara badan ilaa iyo 2da habeenimo. Waana salaamay. Salaamu calaykum.
Walaalkay halkaa uu ka hadlay hoteelka waa meel aad istiraatiiji u ah oo dhallinyaradu iskugu iman karto. Hoteelkanna wuxuu soo dhaweynayaa dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha. Markaa waxaanu leenahay ku soo dhowaada, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa ganacsata furatay. Markaa waan salaamaya. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta, sida walaalahay ka dhawaajiyeen, xadhigga laga furay hoteel Soomaaliyeed oo cuntadii Soomaaliga oo dhan haya, ama cuntadii waddaniga ahaa, cuntadii hilibgeeli, hilibka adhiga iyo dhammaan cuntooyinkii nafaqada lahaa ee bulshada u baahneed. Haddaanu nahay anu dhallinyarada madaqadan degan, muddo dheer oo shantii sane, sidii walaalkay sheegay, shantii sane u dambeysay hudheel meelahan lagama furin. Ilaahay mahadi weeye. Madaxda hudheelka iyo dhammaan shaqaalaha hudheelka iyo dhammaan intaba waan baarigaynaa. Ganacsadayaasha hudheelka furtin waxaan leeyahay Ilaahay hadii barakeeyo insha Allah. Kii waxaan leeyahay kaftan baan oranayaa, kii lagu kala bixi waaye jaam laga dhigo, saameyn la yeesha Ilaahay idiga dhigo. Baaraka Allahu fiikum.
Saaxiibayaal, muuqaalkan insha Allah intaas kusoo gabagaboobaya. Waa ujeedaan hoteelka Saaxil Sacaadadiin si fiican baa loo furay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa insha Allah ganacsada furatay, sida dhalinyarada horeba soo sheegeen, in Ilaahay u barakeeyo. Sidoo kalena dhalinyarada Dooxa ku nool ama magaalada dhanna waa meesha ujeedaan oo cawayskii iyo mataqaanaa ilaa xilli dambe la xirayo. So insha Allah muuqaalkan wuu dheeraado waan u malaynayaa. Saaxiibayaal, intaasaan idinkaga tegaya intaan muuqaalka muuqaal ku xigaan ku kulmi doono. Salaam.